Sidii oo kale intaad ficil samaysaan aad is abaabushaan, inankiina yar cira u geeyo, dhakhtar ha geeyo. Waxa weeyaan bawdada markaan ka jabayo boqonka taagiisa, raggii buurta dheeriga la baxay beerka ka ogsooni, baga kuwii lahaana beerka ka ogsooni. Cira miyaanu kala garanayn ciddii soo saartay iyo ciddii u dhaawacantay iyo ciddii u dhimatay?
Habar Awal buu haystaa, Sacad buu soo haystaa.
Walaala, Habar Awal dee maanta horta iga daa buugga habar oo sheega xidho. Maxamedow, anuu hadafkiina yar baan ka hadlayay, meel kale ha igu mar habaabine. Inankaa yar, walaalayaal, guntiga dhiisha iskaga dhiga. Waxaad tihiin ummadda intaa leeg, madaxweynihii baa tihiin.
Inaadan haddaad tihiin Somaliland waa Subeer Awaloo la soo gaabiyey. Haddaad tihiin dadkii ilbaxa, dadkii wad meesha iska lahaa, dadkii lacagta samaystay, dadkii meesha lagu degan yahay inta ku quruxda badan ku nool, haddaad tihiin madaxweynihii ruuxiga ah hadduu idinka soo jeedo, ilmaadeerayaal, kana Ilaahay idiin dhiga nuguleysiiyey inankaa yar, ilmaadeerayaal, dhakhtarooga iyo Habar Awale, cid kale ma hayne.
Wari dhegeyso Maxamedow, wallahi waxaa soo iska kaftankaaga inaad er anu laba qofba waan u danqaday. Waxaan u danqadaa inankaa yar iyo inanta iyaduna ku noqotay, walaalo, aydhii maydi wax ku noqotay, iyaduna aan dhulka ka kici karayn, walaalo. Waxaan ku idhi caga qaarka dambe baktiye. Labadaa qofba, walaal, in hoos loo eego u baahan yihin, laakiin already imaka halkan inankaasi aad kaga hadlayseen, inankaasi bilaa shuruud waa inuu Cira dhakhtarka dhakhtar ugu fiican ku geeyaa, waanay noqonaynin. Dee annagaa u sheegayna, runta idinku sheegayna, haddaydan idinku intaa ka dhamayn karayn. Waxa weeyaan ku socda markaa, walaalayaal.
Horta annaga albaabada dhan, horta halkaa anagaa yar ku soconaya, horta albaabada dhan way naga xidhan yihiin. Markaa qasab bay noqonaysaa inaan fariinta Habar Awal marsano. Sababtoo ah isaga wax nooga sokeeya ma lihin, waxa ka sokeeya waa Habar Awal. Maadaama reer dad walaalaa nahay, ehel nahay, inta ka sokaysa hadal la gaadhsiin karaana Habar Awalta. Madaxtooyada iyo wasaaradahana, wasaaradaha fudud inaad fariin iyo hawshaada ka qabsatid. Haddii labada arrin kaa galaan, wasaaradaha ama madaxtooyada, wasaaradaha fudud, wasaaradaha fudud. Marka maadaama wasaaradihii la helayay ee la fadhiyey, ilmaada reer, maadaama fadhidaan Habar Awale, maadaama anagii madaxweynuhu kala go-an nahay, idinku noo dhaxaysaan, fariinta yara qaado oo wayna gaadhsiisay. Annagoo dee la wasiirun baa noo tiimi, waxaana isdulsaarsaar xaq maydaan lahayn. Dii waa nidii jecel baa idi helee, ilmaada reyaal.
Dee Ilaahay baa na jeclaysiiyey. Walaal, hibe eebba, Maxamedow, hibe eebba ku siiyey habeen layskama qaadiyo, hanti baa layska dhaxlaa.
Hibadaa Hibadaa
Habara waa la yidhaahdo. Ilaahay baa dowladda baawar u siiye, walaal.
Waayo hibadaa Ilaahay idin siiyey, annagana ka yar noogu soo daweeye, cid idinkeeda dhaafsan ma haysane.
Maya, anigoo bilan ahaana oo waxaan kugu idhi dadka mijaha ka mid ah, wallahi inanka yar haddaan awoodayda maanta wax ugu qaban karaayo af iyo gacan midna, wallahi kamaan hakradeen, habeenka caawa kamaan seexdeen. Marka waxa weeyaan intaad iska daysaan geerna saqayaha Subeera walba wax u qabanayaa. Inankan yar waa inaa dhakhtar la geeyaa, si degdega loo geeyaa, mustaqbal soo socdo weeyaan. Waxa weeyaan hooyo aabbaa ku korsaday rafaad, buurta Gacan Libaax buu kusoo dhaawacmay. Idinkaa waxaan ku uri baddaa geliyey inanka yar, caruurihii aad lahaydeen xabadda isu dhiga unbuu ka mid ahaa. Sida ayada haddaad odhan lahaydeen kasoo xarooda, kasoo xarooda, meesha ma ciidan baa la keenay? Cidina idinkamay dhimateen, walaal, cidina dhuumumay dalooshameen. Annaguba garoonka Xawaadle anagii ka xaraysanay carruuraha.
Sooma haddaanu deyr geli lahayn sidiin deyrka kuma soo marto.
Dee walaala, horaa loo yidhi filaho idima qoblanto. Maxaa ragga iyaga laynaya?
Waa run, ilaahay deyr baa cajiib.
Gelina meel seeftiina gelina, walaala. Adkaata, adkaata. Idinkuna isu soo baxa, isoo xabadda isu dhigi maysaane oo waxaad samaynaysaa idinkii ogaa. Marka walaala.
Waa xadaaraddu waa caynkaa, waa inaad deyrka istaagto, deyrka xabaddu ma dhaafto, dhag hawshaadina waad qabat.
Damay dayr yaa kuugu imanayaba, yaa kugu dhex dili karaba? Dayrkaaga seef baad ku jirtaa.
Haa, annagu Sii daa, adaa yaabina soo dhaweynaada.
Adkaata, adkaata. Ku socda, Caaqil Maxamedow, intaana kaftan haynaa haata inaad sharaf iyo karaamaan idin haya dhammaantiinba.
Soo dhow walaalo, nala joog walaalo, sii daa.
Maxamedow, haddii deer la galo oo xabad seeraare hadday soo gasho, way wada laynaysaa, moogta.
Way kugu dhex meeraysanaysaa, way meeraysanaysaa.
Xabadda seeraare. Xabadda seeraare inuu ahaa Maxamed ood aragto way meeraysataa. Markaa deerkaasi waa laga qurux badanyey, ma fahanti?
La joogayse Ilaahay.
Buurteena wax dhaama ma jiro, ma fahanti? Marka intaa kaftankaa markaan ka imaado, niyo horta inankaa yar waan arkay. Horta marka hore Ilaahay caafimaad baan weydiinaynaa.
Marka labaadna sheekadiisa in kaftan laga saaro, siyaasad la geliyo oo waxa weeye Ma wanaagsana.
Ma wanaagsan.
Waa ninkan waa nin xanuunku dareemayo, ilaahunba og. Inaguna waan arkaynaa dee waxa weeye markuu sheekadiisa ka sheekeynayna ilaah ba yaab ku keenaya hadda ma fahanti. Intaa markaanu ka imanno, waa nin jaaliyadda waxa weeye Sweden maanta waxay inala joogaa ninkii la odhan jiray suldaankeenii Caddagude. Aynu risaalada u dhiibno, weliba aynu ku adkayno. Yurub inala joogaa, waa suldaankeenii guud, waxa weeye Sweden buu joogaa. Aynu risaalada u dhiibno, weliba aynu ku adkayno. Waa haddii ay waxa weeye nimankaas waxa weeye jaaliyadda weliba waxa weeye G36 ay nimankaa ku adkayno.
Lambarka ku soo celi mal dee dhowr iyo toddobaatanka qof waxaa laga yaabaa in dad wacan ku jiraan inanka wax u diraan. Bal inaad ku soo celi lambarka xagga hoose iga soo celiya, inantu way degtay.
Lambarkiisi baa?
Aa.
Sax.
Soo qoraa mar kale, haye.
Soo qor walaala, mar kale magaciisa iyo lambarkaba soo qor walaala. Raaci inta inaad
Marka waxa weeye ilaadeer, waxa weeye ninkaas wixiisa waxa weeye si waxa weeyaan siyaasadna ku jirin aynu uga hadalno. Ninkaas waa nin aad u dhiban weeye. Midda kale waxa weeye ninkana haddii risaale cid loo dhiibayo oo aan waxa weeye leenahay ninkaa inala dooyiyo oo nin waxa weeye Habar Yoonisa kala hadlina, nin Ciidagalo unbay kala hadlina leenahay. Waxa weeye ninkaas madaxweynaha idinka waxa weeye madaxweynaha dee u dhuun daloola oo waxna idinka maqlaa. Ciidagalow, risaaladan qaado, waxa weeye dee ninkan noo geeyo, ninkan caafimaad geeya. Waa inankiinii adeer miidhan baa u tihiin madaxweynaha waxa weeye Ciidagalo
Yaabiyo in adeer aniga adaa yaabiyo aniga waxa werigu soo gaadhay xan hoose Cadda Guda waa dadka dhukusa jirbuu murxeen baa la yidhi.
Yaa inaad
Wallaahi bilaahi
inaad sultaanka ka daa, inaad sultaanka naga cayn, inaad sultaanka naga cayn, siyaasad ma gala sultaanka.
Inaga caayi maayo wallaahi in adeer wuu soo dhukusaa baa la yidhi wejigana.
I dhegeyso Caqli Maxamedow. Ilma adeeryaal, waxa weeye waxaynu u diraynaa waxa weeye ninka la idhaa Yuusuf Daanyeero, Suldaan Yuusuf Daanyeeraan u diraynaa baaq, oo waxaan u diraynaa Baabullaahi, oo waxaan u diraynaa waxa weeye
Bingigiisa waa kaa ku soo.
Oo waxaan u diraynaa waxa weeye nimanka madaxweynaha kaag dhow ee waxa weeye salaadiinta ah uu ka mid yahay ninka la
Noogu sheergareey Liibaan Xuseen, noogu sheergareey niyo Liibaan Xuseen noogu sheergareey.
Baabku hadda ka hor 100 ka dejiye, baabna u sheergaraya, baabna ha yimaado. Bal wuxuu ka yidhahda isagaa dee marka dowladda ku jireen.
Makiyeer buu ka dejiyey qol?
Ka hor inanka maaragtay Axmed Saki inankeena wariyaha Xamar joogaa ee ah Abakor, reer Abakorka ah.
Axmed Saki waan garanaya.
Qolkiisa ayuu soo qabsaday berigii kow dee doorashada la gelin, doorashada dhowr bilood ka dhibnayd, markii buurta laga soo baxay kadib dhibtiisu qolkaa ka sheegay. Marka baab baa yiri shan nin oo habaryanisa, shan nin oo ciidagalaayo ganacsadayaala kugu filan, iyagaa ku geynaya meeshaad doonaysid, qolka ka deg. Iyo niman badan oo Garxajis ah oo meegaga Garxajis ku qaataa dejiyey. Kadibna baab uu la hadlay, wuxuu yidhi, "Baabo, may maqantay?" Baabna wuxuu yidhi telefonkii buu ka qaban waayey. Markii dambe wuxuu yidhi, "Nin waxba kuma haye, Garxajis baa nacaya magaca inaad ka xumaysa, saasa kuu dejiyey."
Ilaa waxa weeye Baabullaahi waa iska waxa weeye horta Baabullaahi waa nin iska daacada, waana waxa weeye qalbigiisu waa xaadhan yahay.
Qalbigiisu waxna gacanta kuma jiro, waxba gacanta kuma jiro.
Hadduu wax hayana wuxuu hayo wuu siinayaa, laakiin isagu markasta wuxuu jecel yahay tulkii haa.
Baabulaahi in adeer waxba ma hayo, hilib buu cunaa, anigu waan arkay.
Waa loo qaadaya walaal, waa loo qaadaya.
Hilib buu adeer ka helaa wallaahi.
Wallaahi bay ka tahay waxa weeye waa nin wax qalbi xaadhnoo jeebkiisa waxa ku jira waad la leedahay, laakiin
Nin ka faxalsan ma jiro, laakiin ma jirto dee baab lacag buu hayaa. Waxaan qabaa iminka hadduu baab hayn lahaa lacag, wallahi wuu diri lahaa dhaqtar iyo bilaah.
Waa idin salaamayaa Garxajis.
Soo dhaw baaqay.
Garxajis daweyna daraad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Hibaaq waa qolama?
Hibaaq waa tiim nafaq.
Tiim nafaqaduna haya.
Garxajiska aad ka sheekeynaysaa.
Nafaqadu ma sumada?
Garxajiska aad ka sheekeynaysaan.
Haye, soo dhaw.
Inaad rawan dhowahay, maxaad ka hadlayseen? Inanka yara xanuunsanaya soo mahayne, Sikiyar maa la dhahaa wiilka?
Caadi hadal.
Garxajis maydaan dhakhtar maydaan geen kari waay. Inaad dhakhtar maydaan geen kari waaye, inay reer ballaaran baad tihiine.
Dee inanka dhakhtar geeya, aniga intaa fikirkeyga weeyaan. Ama madaxweyne ha geeya ama shicib ku geeya, waxa doontaanba ku geeyo. Garxajisuu dhakhtar iyo wax ka badan ba wada awoodaan inankaa yar dee meel saara.
Waa mahadsanta, tala wacan weeye, laakiin Garxajismee hagu jooga siida soo dhow.
Doorashada la gelaya suu kii isdaba yaacayay, maxaa imika kala?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow.
Alxamdulilah. Cabdi waa salaamaya inaad insha Allah tacaala G36 way joogaan oo annagana idila hadlayna insha Allah tacaala, ma garat? Marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya insha Allah tacaala dhammaantiin. Kolley waxaa laga hadlayay baan umaleynaya ninkan la leeyahay daweeye waa kiima ninkii lasoo qabtay ba.
Waar may, waxa weeye waa nin xabadi ku dhacday oo ciidankii ka mid ahaa, waxa weeye Gacanlibax ku jiray.
Kayra sibir halkaa xabaddu kaga dhacday halkaa.
Haa, kayre dhuunta kaga dhacday miyaa?
Aa, ma Sweden baa degantay? Waxaanu doonaynaa niyo jaaliyadda Sweden degan ee Cadda Guda caawa la joogeen.
Maya, Sweden ma joogaan, UK baan joogaa inaad.
Aa, haddaba halkaa wuu imanayaa in adeere markuu idii imaadana risaalada ninkaa ku adkeeya suldaanka.
Haa, maya, yarkaas waa yarka accident bay xabadda ugu dhacday. Waa insha Allahu tacaala arrintiisana waa kolley waa lagu jiray. Kolley niman badan oo reer Somaliland ama ha maqnaadaan ama ha joogaan ayaa kiiskaa galay. Khaladkuna waa iska dhacaa, ma garat? Wuxuuna accident bay ahayd, ma garanaysa? Laakiin wax kasahoo ogaan loo dilaayay ma ahayn, ma garanaysa?
Kas kamaanaa hadlayna, daweyn baan ku hadlaynaa, kaskii daweynta kala saarnaa.
Haye haye.
Kaska amba kas haata amba kama ha ahaato, waxba nagama gelin, waxa isku hore daweyn ka hadlayna. Imika daw u baahan yahay, anu kasii kamaanaa hadlayn, dawaanu ka hadlayn iyo dhakhtar inuu heli lahaa baan ka hadlaynaa. Ama madaxweyne ha diro ama Garxajisba ha hele, inanka yar dhakhtar loo diro, inanka yar silcayo halkaasoo aabihiina aanu waxba gacanta ugu jirin, aanu waxba hayn, isagoo waxba hayn, nabarna ku yaalla, nabarkan uu Garxajis Cabdiraxmaan Ciro u geystay dirtii uu galay, taasaan ka hadlaynaa.
Waan gartay.
Allana.
Maye, ninku waa nin reer Somaliland insha Allahu tacaala hadday saa
Qolamaad adu qolamaad?
Anun habreynaysa baana.
Marka Somaliland waa xay iyo waxaad nala gelisay.
Waayo, Soomaaliya meel laga hadli karin?
Maye, baan ka sheekeynaynaa. Tolnimaan ka sheekeynaa.
Somaliland meel ka hadli karin? Xalay waa idinka Somaliland ka hadlaysa soo maaha? Eedna soo qaban weyday markuu Liibaan halkan joogay.
May.
Ya.
War wixii waxaad kala saartaa xalay iyo waxaan iminka ka hadlayno, topic iminka ka hadlayno, Axmed.
Oo ninkan wuu iga rawaadsanaya kawdhi.
Sultan, aa.
Aniga waa nin wanaagsan.
Inaad xalay baa soo adigii soo qaban waayeen kulahay, soo qabay, soo qabay, Liibaan ka faa'iidaystay.
Wallahi kutay kuma arkin, caawa baan sugaynaa Liibaan, caawa baan sugaynaa.
Xalay oo dhow waxaan doonay Liibaan inaan gacanta ku dhigo, ma garato?
Maxaad su'aalaad weydiin lahayd?
La su'aalahaas lahaa weydii, meeshuna way buuxday, ma garanaysaa? Ka faa'iidaysan islaa intaa uu Cabdi meesha hayo moogta caaqilku. Markaa inaadeer insha Allahu tacaala me ninka waa insha Allah waa Ilaahay maaragtay, waa garab waa la siinaya inaadeer, ma garatay? Waana la isku leeyahay ninka in la maaragtay la caawiyo oo la iscaawiyo, waa isku leenahay inaadeer, ma garatay? Waa nin dhalinyaro ah, qofku haddaan waxba haysanin.
Faaraxo, waa ku salaamaya. Araada yaabi abtaadna waa ku salaamaya dhammaantiin.
Soo dhawow.
Salaamaya niyow. Iyo inantaa maanana waan salaamaya walaal, dhammaantiin waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay inaadeer, waa kaa qaadnay. Marka inaadeer ninkaas in la caawiyo waa waajib in wada saaran, mid maqan iyo mid joogaba.
Waliyo lambarka inaan kaa imka dhow 70kiina qof, waxaan u malaynaa qof muxsiniin aan laydinka waayahayn. Lambarkiisa halkaas ku soo qoray Samiir Cismaan, halkaas lambarkiisa inanta maana kusoo qortay. Inaad nin qofku wuxuu dirayo wuxuu helayo dar Ilaahay wuxuu helayo inaad kaagu diro.
Insha Allah waa talo, waa yeelayna insha Allah tacaala, waa la isku leeyahay.
War awal bariyo soo dhow.
Waan dhow inaad niyo ninkaa yare Samiir ilaa maanta warkiisa niyo waan dhegeysanayey, waana la isku turturayaa. Waa niyo ninkaa niyow in wax loo qabto oo ninkaasi oo caafimaadkiisii uu helo, Ilaahayna caafimaad degdeg ah ha siiyo. Waa niyo dee la garab galo baa horta habboon. Somalilandna arrintani uma taallo niyo, waxay u taallaa niyow hadday xukuumaddaasi wax tarayso ha tarto, haddii ay Garxajis wax tarayaanna Garxajis ha taraan inaadeer, ma garat? Waayo meeshan waxay u taallaa waa Garxajis niyow, yarku waa Garxajis, Garxajis baanu wax u noqday, ma fahant?
Marka anugu waxaan idinkula talinayaa niyow aan la istuurtuurin. Garxajis ninkaa yar hadday doonayaan inay wax u qabtaan waa u qaban karaan, ma fahan? Dhakhtar Jarmalkaabaa ayaa wax lagaga qaban karaa baa la yidhi. Lacagtiisuna waa $40,000. $40,000na habeen quraa lagu ururin karaa niyow. Garxajis ka badan bay sameeyeen, ma fahan?
Malaayiin bay bixin jireen.
Malaayiin bay bixiyeen. Markaa siduu aabihii sheegayey, lacagta kaayar Jarmalka lagu geyn karaa waa $40,000. Dee Garxajisoo dabada isqabtoo 40,000 kaa dollar inan kaayar Jarmalka ku geeya niyow, ma fahan ile?
Waayahay, waa talo aad u wanaagsan weeye. Maya, Garxajis intaa in ka badan wuu bixin karaa. Waanu heli karaa in adeer, waana mid maqan iyo mid joogana. Waa insha Allah arrintaa waa laga howlgelayaa. Anagu de arrintaa markii hore lamaan socon, laakiin caawaan warkeeda helnay. Marka ninkaa waa la caawinaya insha Allahu tacaala. Dibadna waa la geyn karaa, Hindiya xitaa waa la geyn karaa, waa lasoo habeyn karaa, waa
Hindiya waa la geeyey.
Waa la geeyey Hindiya, Hindiya waa la geeyey.
Ya.
Hindiya waa la geeyey kowdhe.
Haye.
Dhakhaatiirtaa Hindiya waa la geeyey, Hindiya waxba umay qaban. Marka aniyo aabihiis Liikayre Liibaan Ciidagalaa waraystay, moogta waraysigiisu meel walba uu ku jiraa, ma garat?
Anaaba dadka dhegeysanaya halkan ku hayaaba.
Markaa inaad maxaa caaqil Maxamed Faarax oo dadka ugu soo celi. Axmed moogaan u malaynayaa, ma garat?
Waan gartaa in adeer, anigu ninkaan arrintiisa maan ogeyn, laakiin waa laga howlgelayaa in adeer in la iscaawiyana waa waajib.
Ayo Somalilandna kusoo daynina, Axmedow.
Jarmalka weliba waxaa kasii wanaagsan dhakhtar la yidhaahdo dhakhtar ku yaalla Switzerland baa jira oo la yidhaahdo Geneva.
Wuxuu tolkay baan raacay, waxaan ku tolka waayo, wuxuu ku Garxaajis, waxaan ku hooyadaa Garxaajis wasi ayow ay ku dhahay imikadaa ka kaalayo Hargeysa kaalay. Wuxuu dhahay waxba iman maayo, tolkay baan wax la qabaya.
Way doorasho meesha candhuuftii ka soo baxaysa.
Candhuuftaadiiba halkan ka soo baxaysa.
Waa taas, way kasoo baxaysa. Dadku way iga hususaa masaajidka haddaan tago, saasaa la isu eegaa. Candhuuftaas way wartaa kharbuumaysa.
Aniga waa arrin naxdalna weeye in adeer, waan arkaa ninkaa, waan dhegaystay, laakiin insha Allah waa laga howlgelaya, waa laga howlgelaya. Weliba dhakhtarka ugu wanaagsan waxaa laga helaa Switzerland baa laga helaa.
Habeen suukey Garxaaj suukey horta habeen.
Ya.
Caaqil maxaa Faaraxow habeen suukey inanku Samiir.
Waa war Cumar.
Waan garta, waa Cumar, waan garta. Maya, waxaan waa la tabaabusheynaya. Weliba dhakhtar ku yaala Geneva aad nogeyna. Geneva ugu dhakhtar wanaagsan Yurub markay noqoto. Jarmalka xitaa imika wuxuu noqday ka kac buu noqday, ma garat?
Caaqil Maxamed Faaraxow, arrintaas adiga niyow kaama fiirsanaysa.
Xamiga dhex yeelanayo.
Ya.
Waa Jarmalku niyo, waxa weeye Jarmalku caalamkunbuu gashaday, waxa weeye dhakhtarka ugu fiican weeye, wallaahi bay ka
Annagaa joogno, dhakhtarna ma lahanayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Afrikaankunba waxa weeye Jarmalka yara macaaneeye mooyaane.
Wallaahi dhakhtar ma laha.
Jarmalku inuu kusii dilo mooyaane, wallaahi bay ka tagin, dhakhtar maaha.
Dhakhtar maaha inaad dawooyin buu kinin buu kugu guraya, laakiin dhakhtarka ugu wanaagsan Yurub haddaad rabto inaad waa Geneva, waa Switzerland. Ilbiriqsi ayaa ninkaa la dhigayaa, hawshiisa lagu dhamaynaya inaad ma garat? Marka Qarxajis waxaa wax ka badan wuu awoodaa. Rag badan maqan baa jira, rag badan waddan ku nool baa jira in adeer. Ninkana waa nin xigaalah, waa nin dhalinyaro ah. Marka waan ku aan ka howlgalaynaa bal horta, laakiin ha noo yimaado suldaankii Liibaana, ha noo yimaado, raggu ha tashado, ha wada arrinsado. Haddii Ilaahay ka dhigo hawsha waa dhaqaajinaynaa, ma garat?
Armay anuu caaqilkan arrinkaa aan kula talinaya inuu caaqilku arrinka wado, caaqilku inanka garab galo. Caaqilku arrinkan adiga lagaama fiirsanayo inaad arrinkan aad dhaqaajiso inaadeer, ma garat? Arrinkan aduu dhaqaaji, isku dabarid. Dee nimankii
Caaqilka xitaa waan ogolnay, caaqilku cidiyo garan maayo, laakiin ninka caaqilkaa waan ogolay laftiisa.
Siiba qurba joogta.
Waar inanka yari halkaasoo lambarkiisa kusoo qoray, wixii waa kaagaa lagu soo qorayay ninkii wuxuu barnaada.
Axmedow. Axmed, waan yar degayaa, mid baan idinku darsanaya inaad
Caaqilka maqarxajis baa, caaqilka waa inaad maqarxajis baa tay.
Abal buudiga kalanayo, maxaa qaldan?
Anigu ninkan Axmed, ya ninkan Axmedow, ma TikTok waad ku cusubtay inaad?
Maya, u kaadiyo, wax nin baa wax weydiinay, u kaadiyo.
Wallaahi TikTok ku cusub ninkan ama reerkaan u haynay.
Abal u kaadi dee adigu.
Waxbaa jira, waxbaa jira.
Waan u kaadi, u kaadi. Ninkaan wax weydiiyey, ninka waxbaan weydiinay, rag waxbay isweydiiyaan ya.
Waxbaad iska cunaysaa taasaa tiri qof weyna waa taylaada.
Ruwan degiya muudka yar
Waad iska xid markaad cunaysa.
Ya.
Muudka yar galaa. Ah.
Qofka maxaa ka qaldan?
Ninku waxa weeye ama meesha ku cusbaa ama waxa weeye reerkaan hayne. War Maxamedow, Caaqil Maxamedow, ilaan waxaan kugu darsanayaa waxa weeye dadka nooga faa'iidaysanayaa. War suudaankiinii baa jooga Yurub. Kulley waxa weeye intaan ogay waxa weeye Jarmalkana waa inoogu imanayaa. UK-na waa tegayaa. Yurub oo dhan waxa weeye wuu marayaa, waxa weeye dadkiisa buu la kulmayaa. Waa markaa ninkaa inoo imanaya suldaankeenna aynu risaalo adag usii dhiibno. Nimanka waxa weeye kulley Liibaan wuu garanaya nimanka UK waxa weeye G36-ka, weliba dee dadka waxa weeye ugu dhow dhow madaxweynaha iyo waxa weeye iyo Suldaan Caddagude uu garanaya. Liibaan ha inagu xidho, isaguna ha yimaado inaadeen haddama fahid oo arrintaa ha laga dhameeyo. Waxa weeye Suldaan Caddagude wuu inala joogaa, waxa weeye waanu inoo imanayaa. Intaa markaa ka yimaado waxa weeye lambar halkaa lagu soo qoro oo waxa weeye 100 100 doolar ama 50 50 doolar la diro inaadeer waxa weeye waxaas waxba tiri mayso. Waxaa loo baahan yahay lacag buuran aynu qof ku ogaano ama dowlad ku ogaano ama nin ganacsadaa inoo ballan qaado dabadeeto aynu inaadeer ka gabno. Haddama fahanti? Madaxweynahana waxaa leenahay dowladdiisa, waan madaxweyne, haddii annagii Garxajis haa waxa weeye waddooyinkii noo dhisi weyday, aad mashruuc noo keeni weyday, aad la sugayso kolley as leedahay waxa weeye shaambad bay kugu noqonay, bal u yara kaadi. Madaxweyne, caafimaadka looma kaadiye, ninkaa noo qaad iyo kuwii kale naga xanuunsanayaba waa ka baxaynaa.
Waaye soo dhawo asal lalada soo dhawo.
Maxamed oo soo ma wacnidin walaal?
Haa, soo dhaweynaya.
Walaalow, inanka arrinkiisa dee horta qof dee maanta Somaliland jooga amaba dee Soomaalida gebigeeda way arkayeen oo cidkay ka maqan tahay ma jirto. Marka horta waa u ducaynaynaa, waa wiil dhallinyaro ah oo caruurteedoo kale ah. Marka waxaan leenahay horta Ilaahay caafimaad ugu soo dhiibo ibni aadanka maanta adduunka dushiisa jooga, laakiin waxaa loo baahan in loo dadaalo. Midda kale, iminka inankaa sheegaya lahaa muxuu ahaa odaygii suldaanka ahaan jiray, odaygii daydinka iyo ahaan lahaa suldaanka Caddagude dee shalayba inaad isaga idiin qaylinayo reerka suldaano ahaa. Marka waa inaad ka dalbataan sidii shalayba markuu kursiga dee doonayseen uu idin horkacaya ciddii ku noqotay meesha wax ku noqotay ee ku waxyeelowday, dee inuu maantana u hadlo uu yidhaahdo waa inamadiisoo kale ama carruurtiisuu ka mid yahay oo kale, inuu yidhaahdo war ilmahaa dee sidii maanta aynu uga soo kaxaynin Afrika oo aynuu keenaa dhakhtarada adduunka, siiba Maraykanka amaba dee waxaan kuri wadannada kale aan Jarmalka ahayn. Haddii mar la geeyo xataa gaaladu iyadoo damqanaysa waa ilmaha inay dee siiyaan waxaan kuri sharci oo hay caawiyaan oo hay biniaadnimo ku caawiyaan baaba dhici kartaba. Laakiin sidii horta loo geyn lahaa inaad waa in laga fikiro. Dee maantana walaal in la isku tuurto. Midda kale inaan ka cuqdada kale kaga sii dhacday waxay tahay, wuxuu ku leeyahay dadkii ma dhex geli karay, waxba ma weydiisan karay. Waxaa la leeyahay waxaan isleeyahay buu yidhi ninkii qabyaaladda wax ku noqday baan iyaa ku yidhi lai arkaya ama dee aan isku arkaya buu yidhi. Moogta waa arrin xun moogta. Marka dee ciddii halkaa gaadhsiisana maanta Cabdiraxmaan Ciro kursiga fadhiyo weeyaan. Waxa weeyaan inuu Ilaahay ka cabsado Cabdiraxmaan Ciro laftiisiyo hal qof oo keliya intuu isaguna wax ugu beeriyo yidhaahdo waa inta inankaa kafaalo qaata oo reerkaaba inaad ku filan wax laysku turturo maaha ina heer dawadiisa waa wax fudud. Marka in inankaasna dee u weyn u hagar baxo. Haddii xukuumadda laga waayo, madaxweynaha markaa laga waayo, dee guddoomiyihiina ee muxuu ahaa oday dhaqameedkaa dee had u martaanoo ilmaha aan laysku tuurtuurin oonu ciilkaa ku dhimanin baan idiin soo jeedinayaa. Hadday idinka taag badnaatana intaad gabayaanbeed ka saartan ummadda kale waa weydiiya inaad marka inaad ilaahayna ha caafiyo. Waana ka xunahay wallaahi. Mid kale dhaawacyaduna ay kala jiraano, qof lugaha ka dhaawacmo iska fadhiyo, laakiin ilmahan waa meel aanu qarsan karahayn, waa meel aanu dadka dhex geli karahayn, waa meel khatara moogtahay.
Waa meel khatar Ilaahay kaga
Inankaa loo dadaalo, ha loo dadaalo, haa wallaahi loo dadaalo. Qofka xataa lugta le kursigu iska fadhiisanaya moogtahay. Marka waa meel khatar meeshan, inanka yar loo dadaalo walaa oo ha ka aamusina walaa. Adna ajari xasanaad dadkeena Maxamed intaa imkaan ku arkay dhowrka habeen baad u hadlaysay.
Ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa, waayo waa ilmahaaga oo kale weeyaan.
Qaar bay waran qaar bay waran ku tahay Qaar bay inaad xumaan u arko moodaya inaan munaafaqadaynayn oon dadku xumaanayo xukuumad.
Dadaalka sii labalaabo dadka wada garaaca. Maya, maya walaal, munaafaqad maaha tan walaal, tan munaafaqad maaha. Waxyaabihii mucaaradada xitaa laga dhex daayeyna ma aha, mucaaradadna kama dhexdaysid, waa Ilaahay dartooda ku hadlaysaa. Ilmaha ha ka hadhin walaal, ajar baad ka heli doontaa adiga iyo intii kula garab gashaabee. Inaad waa ku salaamayaa, Ilaahayna ilmaha caafimaad ha siiyo, cid Ilaahay u soo diro horta ilmaha.
Aaw, waxaan leenahay inanka yar ha la caawiyo. Anigu reer kuma riixayo, reer Muuse Cabdalla la yidhaha, Bukur looga la yidhaahdo kuma riixayo, Cali Abukur la yidhahdo kuma riixayo. Maanta ninku nabar kugu soo gaadhay waa Ciro Muuse Cabdalla. Intii reerkaasi intii la tacaalayeen iyo in ka badanba way tareen, mar hadday Hindiya geeyeen, mar hadday Itoobiya geeyeen, waa aabihiiba sheegayey nabarkaa nabar ka weyna reer ah, nabar reer ka weyn weeye oo naaf la isleeyahay meelo kaloo caafimaadkaas ku jira. Muhiimaddu waa sidaa. Haddii caalamka dhan lahaa dawo ma laha, dee aabihiina muu qayliyeenayna kayrina meeshaas isku joogi lahayo hankaa ah ay dhakhtarbaad helaysa ama meesha waa lagu daweynaya madaxa iyo fikraddiisa ku jirta ayuu ka quusan lahaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay caafimaadkaygii waa la helayaa. Marka waa in dee la geeyo caafimaadkiisi weeye, oo la geeyo halka caafimaadkiisa ku tumeeyo oo laga aasin, sababtoo ah ninkii aynu u halgamaynay, ninkuu buurta u galay, ninkuu dhaxanta u seexanay, ninkuu haraadka u gelayay, dee waxa kuhi ciruuha ilahayaanaan urur noqon oo la ridina. Muuse wuxuu doonaya urur iga dhigo, riduu doonayaa qaar isagu samaysto inuu soo saarto ayuu doonayaa bay ahayd. Wixii buurteena geliyey Garxajisow, xabadda ku dhacdana xabad Garxaji soo iibiyey oo tale oo qoriya carruurta loo dhiibay buu ahaa. Ya inanka yar waa 19, waa 19 jir iminka. Markii qoryaha siteen imisuu ahaa? Ya imisuu ahaa? 15 jir buu ahaa. Ya waxaa halkaa geeyey waxa weeye waxaynu wada qabnay bay ahayd taas. Reerkeen waxaa la dhakhtarada hala geeyo, yaan la isku tuurtuurin, yaan la munaafaqadayn. Kuwa ku wiirsanaya kule ee xumaanta ka iyagii waxaan leeyahay arrin adeer nabarka Ilaahayga xaggiisa kaaga keeno, sabab lagaaga dhiga kaama foga, kaama fogeyn adeere. Waxa jiirhka ilmaadeernimadan u wada dhalanay waxa weeye kuwiina caafimaadka qaba inaan hadalnayn adeerkiin, inaynu kii wax taraya wax taro, kii hadal u karaya karo, kii yidhaa caawiyo caawiyo. Anagu xukuumadna kuma caaradi maayo, xukuumad maanta kuma macaaradayo. Way leedahay dhaliisha xukuumadda, Cir uu leeyahay dhaliisha. Qof ka sokeeyana ma laha fariin loo faro oo muu dhigan oo baahida dadka qaado muu magacaabin, suuqa muu dhigin, wasaaraddu muu dhiibin. Isaga wax ka sokeeyana ma laha. Waa qasab dhaliisha isagaa adeer, isagaa meesha loo galay, Muusa loo galay adeer. Waxaan leenahay haddii kale dee waxaan weydiisan doonaa dee ninkaa ruuxiga Hargeysa dhex jooga, Habar Awal baan weydiisan doonaa, aan abtiga unahay ayaan odhan doonaa inankaa dhakhtar noo geey, Ilaahay waxbaa ku siiyey. Yaa ee kalsoonidani aan cidna ka baxayn, Ilaahay mooyaane cidna u joojinahayn ayaan weydiisan doonaa. Aan odhan doonaa arkaaha loo tago, cuqdadu nooma hayse. Ya anigu inankaa dhakhtarkiisa waa muhiim, gurigaa waa la dabooli karaa, si kale la odhan karaa. Anigu waan arkay niman halkan, waan arkay nin Jarmala oo halkaa waxay nagu xidhay saa qabanaya mara yar, saa wax mara yara, waxaan dee tuumbadan maaha, mara yar saa ugu qabanaya, wax yaroo saa usoo laalaadahoo yaroo jilic aan isleeyahay ma mara mise waa raban oo saa u qabanaya waan arkay. Qaar bir dheer sidaa u hayo sida toosho oo yaroo sida macne toosho kalaayo bir dheeroo sidaas oon meesha gelahayn, laakiin halkaa la saarayo oo gacantaa ku sitana waan arkay. Oo laakiin meeshu ma daloosho, way xidhantahay, laakiin dee qalab buu ku hadlaya. Laakiin waxaan inanka sidaa marna u gelinay, marna sidaa usoo boodaysa dheer dee ma ahayn. Ya waxaa laga yaabaa inay dee wakti ay tan aan arkay nin wallahi nin nimano Jarmal aan arkay, laakiin waxaa laga yaabaa inay wakti loo hagaajinayay intaa kusii hadlaya. Laakiin dee birtan marna inanka hore u gelaysa, marna dib u soo baxaysa, ee biyo candhuufta halka ka daadanayso, ee biyo halkan ka baxayaan, dee waa dhakhtar xumo. Ya dhakhtar xumo weeye. Marka waxaan leenahay dhakhtarka madaxweynaha ayay ku jirtaa, ayuu ku jiraa maanta caafimaadkiisu. Dee dadka kale waa ka dhakhtarada u diraya Habara lahaa ayaa idinka buurbuuranaan Hindiya iyo Imaaraadka Bahasha xaydha kaga soo shiilaa. War kuwan xaydha kas inankan xaysha xaydha ma haysan nabar adigana ajir kugu jira. Halaagana isaga kaaga dhacay. Anigu Muuse Cabdalle eed wallahi reerka nabarka inankaa yar ka soo gaadhay eed ma saaray. Way tacaaleen, waa intay karayeen, Hindiyay geeyeen, Itoobiyay geeyeen,
Maqaar annaga abu kaxeeyey Maxamedow.
Yaa.
Maqaar annaga abaa dhakhtar la geeyey, waa kugu qoslay wallah. Maxaa tiri kuwa reerkaas maxay dhan laga soo jaraya, annaga xanuunkana lama hayni. Ya. Waa iga qoslay ninkaas.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Ka sheergareeya. Waxaa u Liibaan muxuu imaan wey? Liibaan baan arrintan u sheegi lahayne.
Liibaan 100 jeer loo wallahi isagaan u fadhiyaa.
Yaa.
Isagaan u fadhiyaa Liibaan baan isleeyahay. Mawlidi ma lagu sheergareey? Mawlid maca mawlid aan u sheergareeyso, mawlid hanoo yimaado.
Oo macala waxaad u sheergaraysaa in adeer maalin dhaweyto Mahad Xarago, mahadkii noqday ee mahadkii maalin dhaweyto noqday ee waxaasa Heershi Saxaaq noqday madaxweynaha Heershi Saxaaq. Hataa kuwa waa loo baahan yahay inaan ilaa istiba arrinta loo sheegay. Dee hadday wax qabanayaan walaal, heerkan waa heer tiro badan oo tayo lahayn. Tiro badnidu waxba maaha, dadka yar baa tayadooda fiican. Dad tiro badan oo tayo lahayn wey heerkan walaal walaa.
Waa kee kuwaad sheegaysa? Kaa markaad sheegaysa waa kee? Hiddi miistiba.
Istina waa loo sheegay walaalo. Inankan isaguna madaxweynaha Isaaq noqday, soo ma taqaanay?
May.
Mahad.
Maxaa la idhaha?
Mahad Xarago.
Ma aqaana.
Haa, isaguna madaxweynaha Isaaq Loo baahiyey kolay.
Ma mid meelaha joogaa? Ma mid meelaha joogaa?
Saddex Saddex maalin saddex waxaa loo diray 300 oo koonis, 3 milyan baa loo diray.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco oo sheergareeyo. Liibaan ku sheergareey adag. Liibaan baan sugaynaa, Liibaan baan ku sugaynaa. Sababtaa waxaan doonaynaa inaan ka yarano. Waxaan u malaynayaa malaa cir lagu kala quusay, sida abiyu sheegayo, ciro lagu kala quusay baan u malaynayaa. Dee cidba heli mayso, cid helaysaa ma jirto. Reerkana nabarku waa nabar ka weyn reerkan. Reerka inankaa nabar ku soo gaadhay wuxuu daweyn karaa ma mahaba. Nabarka naafada reebay ayaa ugu xun. Reerka intii kaga badnayd magtiisa kaga badnayd ba ka baxday baa laga yaabaa. Dabeetana maxay qaban karaa haddii xisaabaan loo rogo? Waxa laga yaabaa xaqiisiiba inay ka badan tahayba ya oo dee aanay dee sii wada karin. Waa dhici kartaa, ma sii wadi karaan. Laakiin dee arrinka xukuumadda weeye. Annaguna waxaan le ehelnimadaanu la hadlayna, waxaan leenahay maadaama ehelnahay oo dee eheltiinanka laba gooroodna marna reer dee ehela wada dhalanaynahay, marna aa dhasheen cirana maanta hayb ahaan idinka laydinku riixayo. Muhiimaddu waxay tahay madaxweynaha inaad dee inaan kaa yaro la gashaan tahay war annaga arrinkaygu naga ballaadh. Caaqilka waxaan leenahay waa dee waajib waxa nabarka dee xanuunku waa la dareemaysaano. Etoobiya laba jeer u dirteen, odaabihina wuu sheegay, Hindiyana idinkaa bixinayay, 11 bilood baad ku hayseen. Kharashkeeda waa la garanaya. Waxa laga yaaba markaa xisaabiseen inay ka badan tahay hadduu dhiman lahaa magtiisa inay ka badan tahay. In dee taaba waa qabateen. Haatan waxa laga yaaba in nabarka aanay hawsha sii wadi karin, laakiin mid baa wadi kartaan maadaama ciro laydinku riixaya hayb ahaan oo dee hayb ahaan idinku xigay inankan aa dhashay nabarka qoonta nabarku idinku soo gaadhay, wixii aa geliseenna dee aa gasheen kuna bogsan waayey, dadaalkii kastaa gasheen ku bogsan waayey. Muhiimaddu waxa weeye inaad geysaan iminka madaxweynaha ula galagalaystaan aad tirahdaan inanka dhakhtar u dir, idinkana ajir baa idinku jira. Dee waa nin marna abtuuti marna la ugu bixin karaa. Sababtaa maanta mucaarad maaha, muu dhicin, taladii dalku hayaa. Markaa inanka yar iyo kuwa gurguuranayaba dhakhtar waa ku waajib inuu geeyo. Annaguna kuwa iyaga gurguurana waxaa la caga noogu samee, adaa lahaa xabadda isku dhigay ya qasab weeye. Marka taasaa idinku waajiba. Ana waxaa leeyahay reerka ehelka nahay Musa Abakur looga weliba Cali Abakur weeyaan buu yidhi yahay in qoonta ayb ahaan baa laisku riixayaa oo odh ahaan baa lais odhanayaa inankaasi maanta aabihi halkaas nabarka inankaa yar ku yaala Ilmaadeerayaalo, dareenkiina wadageliyey kaynta, dareenkii isku keenay ee wada dhalashada ahayd ee Muuse kaga soo horjeednay, dareenkii buurta iskugu keenay, kii ha shaqeeyo, ayaan la ilaawin. Berrina waa iman doontaa, saa dambena way joogtaaye. Inankaa yar waxaad ilaahay, ilmaadeerayaalo, calaacalkiisa iyo oohintiisa, ilmaadeerandhaafiyo. Madaxweynaha 70-ka milyan waddooyinka ku samaynaya ee boqolaalka milyan sheegaya ee dadka odhanaya biyo qadhaadh baa idin dila, qaar macaan baa halka idinka doonaya, u digeeye. Oo waxaa tirahdaan macaanku ha jooge, dadka qadhaadhka sii cabaane, kan dhakhtargee ha la yidhaah. Haba nagu yidhaha waddada Oodweynaan ku daweeyey. Marka dambe xisaab ahaan ha inooguma yidhaahdo war waddada Oodweynaan ku daweeyey, habayna yidhaahdeen. Inankaas sidaasaa lagu odhanayaa. Waxaan leeyahay inankaa yarniyo, inanka ilma yar dhashay, dhalinyaraa weeye. Xisaab ahaan cir ha nagula xisaabtame. Inankaa yar dhakhtarka inoo geeyo, waddada Oodweyne ha lama waayo, tiina guuxaa ha la waayo. Inankaa yar waxaan lahaa maanta inankaa yar dhakhtar noo geeye, isagoo caafimaad qaba, hadlaya sidiisiiya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inoo hawl yareeyo dhibtaa inankaa yar naga haysa la dareemayno, in adeernimo la dareemaynaa, cadahaan baan la dareemaynaa. Wallaahi ma munaafiqadaynayo, bilaahi ma munaafiqadayo, wallaahi qolka ku shidis ma lihi, kuma shidayo wallaahi. Dareen adeernimaan yaan ugu hadlayaa. Tii dareenkii keynta isku kaya keentay ee buurta iyo dhaxantuu joogay, tii yaan la ilaawin. Yaan la marka la ladnaaday wixii waa la ilaawayna soo maray inaan ilaawin. War kayntii way joognaa, kayntii waa lama huraan. Muusena waa ma dhimina, waa joogaayo, berri buu xusbigii Kulmiye soo fuulayaa. Iyo inta dhagabo kolley wuu qiiq buu naga sinay, kayntan u yaacaynahay. Dee hadhow waxaa la odhanaya kaynta yaa loo tegay, yaa cid kaynta dambe tegaysa ma jirto. Samiriire haddaa la daweey, ehelnimadaa ka baxayso, hiilkaa baxaya oo aryaara yaa.
Nin kastana waxaad sheegtaa caaqil inaad Samiir Yaro
Saleebaan Cali Bilow soo qabsada.
Tusaalaha
Saleebaan Cali Bilow soo qabsada.
Samiirna uu yahay tusaalaha nool loogu tusaale qaadanayo haddii maanta waxba loo qaban waayo.
Annaga
Nin dambo Garxajisoo qoriga qaadanaya ma jiro. Waa inaad Samiir loo kacaa. Wallahi inankaa yar dar Ilaahay baan uga naxayaa. Qolkayga wallahi maanta furay dar Ilaahay, maanta waan ooyaa, codkayga waa la duubay anoo heerka ku maagaya. In adeer waxaan adduunka wax layskugu yahay, aakhiro waxba laysumaa. Maanta hadduu dhiman lahaa Samiir, raggii dhintay Garxajis umaan oyneen. Qof kastana wuu dhimanaya, anigaygaasaa dhimanaya. Laakiin adeer maanta mana dhiman mana noola. Inankaasu inala garab istaago inaga sugayaa. Haddaad garab istaagaysaan heer ahaan waan garab istaagi karaynaa. Hadday dowladeenu qaabilayso waa u qalantaa. Laakiin in adeer inankaa yar wax looga kacan laya walaal, intaa yar qofkii wax dee garanaya aabba ama hooya inankaa yar maanta dhibta haysta wuu dareemayaa. In adeer maanta innagaa waxaan u dhimanay, inankaa yar inagu inoo dhintay. Cirro kursigaa muu koreen haddayna raggu buurta kori lahayn, doorashada lama qabteen. Ilma adeer indhaha iska tuurinina. Wixii tolnima anagu Muuse walaahi baan Cabdiraxmaan aan dhaliilayn. In adeer wixii tolnima inankaa yar in lagu taraan u baahanaya, ama beesha Garxajis ama madaxweynaha qaranka ummadda wada dooratay. Waa sida caaqilku yiri, caaqilkaa naga mas-uula. Haddaad doonto wadadii daad magaha dhisina, inanka yar dhakhtarka geey, Ilaahayna ha caafiyo. Muhiimaddu waxa weeye walaal, qofka markii lagu yiri wadanadaas Yurubiyaankaad ku bogsanaysaa, dalkii kuma bogsanaysid. Niyadiisu ha ka baxdo ama ha kusoo quusto kol in la geeyo ama Jarmalka ama wadanku hadda ninku sheegayay ama wadanada Yurubiyaanka la geeyo, wadan ka mid a oo dhakhtar loo geeyo, taasaa muhiimiyaddu tahay.
Ay, Cawlo soo dhawow, Cawlo ku soco.
Ha ku socda. Inaan qancino weeye mar kasta, ama ha ku helo dhakhtar ama ha ku waayo. Muhiimaddu waa inaan qancina asaga oo dhakhtar loo diro oo aabihiina ku qancaa.
Way Cawlo soo dhawow. War Cawlo ma joogtaa? Maya, khadkaa ka xun baa laga yaabaa.
Aad waa la wanaagsan yahay, xaaladda ka warama.
Wayna soo dhawanaada.
Waa wanaagsan, aniguna aad waa la wanaagsan yahay.
Caawa topigo iminkaan soo istaagay, topiga ii sheeg.
Waa inankaasaan ku hadlay, inanka xanuunsanaya halkaa xabaddu kaga dhacay.
Allah, inankiiniyow, allah, inankaasiniyow, dee inankaa anigu habeen horena waan igii kuu sheegay inankaa dee tal Ilaahay u bixiyey iyo rag Ilaahay u diro mooyaane. Halkaa xukuumadda haddaybay dirilba lahaydba abay u soo dhowaan lahaydba, way ka baqaysaa in la yidhaahdo oo lagu shaambadeeyo. Horena waan kugu sheegay.
Iminkana waxaaba lagu Iminkana habar Yoonista maxamed qarmood waxa ku haysataa sideebada social media uga hadasha.
Waxay ka baqanaysaa in la yidhaahdo yaa.
Bal mawlido gestiga soo gal, mawlido soo gal, bal gestiga inaad
Oo maxay de waa khalad weeyaan. Waxa weeyaan markuu arkay inaan cidina wuxuu qabanayn inuu qofka bini'aadmiga ee qofka bini'aadmiga hadduu hadli karayo waa inuu hadlaa oo ummadda u sheegaa dhibta dee maaragtay aanu dee Ilaahay baa dee maaragtay qofku inuu hadlo oo ummadda u sheego oo wixii gaadhay ummadda tuso.
Weliba gestiga soo
Mar haddii talu qabato iyo dawladdu wax u tartaba waayo, dee ciddii uu isleeyahay miciin bid ayuu la hadlayaa. Waxa keenay halkaas bal halkaa de meesha naftu maxay kaga jirtaa inay naftu dhaftaa fiican be halku ka hadlaysa ma arkaysa. Wallahi inaan daawan karin ilbiriqsiina eegi karan, anigu waan dhaafaa Ilaahay googi. Marka qufacaya halka ka soo baxay naqaska markaan arkay, wallahi inaan ili yar eeginba. Marka qofka noocaasi dee meeshuu isleeyahay Ilaahay ummadiisa qofunbaa Ilaahay u sakhiri. Ma maxaad uga hadashay? Ma iyaga maxay u qaban, ma wuxuu qabtaan? Waa sana, waa 2 sano iyo saayidi. Waxa weeyaan wuxuu ku dhintayna garya maglaan weeyaan. Waxa weeyaan ha ku tusaale qaataan dhalinyarada dambe ee lagu kiciyo reer hebelnimo iyo lagu kiciyo iyo tallaayay hebelba kursi loo diidan yahay. Waar ninkani waa ninkii kursiga markii ma baaskelad baad moodaysaa, ma huwan baad tihiin, ma geydaan cadowga gudahaa tihiin, ma waxaa raggii nagu lahaa markii haddaan halkaa tegin miyo maanta tamba maanta ma wada joogteen? Bicirana madaxweyne kama ahaadeen, Imaaraadkana marba diyaaradu mu raaceen. Haddaan rag kaa yari ku jira aanay halkaa fuulin. Waxa weeyaan niyow inankaasi xaq buu u leeyahay, waa muwaadin madaxweynaha mas-uulka ah. Muwaadin kasta wixii ku yimaada noloshiisa, diintan islaamkaaba sheegaysaba, qofka hadduu mas-uul yahay wax allaaliya waxaa ummadda uu mas-uul ka yahay dhibay ku timaada isaga ka mas-uula. Ummadda wixii dhib ku timaada isaga ka mas-uula. Waxa weeyaan inankaasi madaxweynaha ayaa mas-uul dee inuu qaado xaq buu leeyahay, waayo kuwa jinkadu ka jirdhayba waa kii siinayay $450,000. $150,000na maba gaadhaysa haddii si kasta loo wado. War waxa weeyaan inankaasi tol buu u baahan yahay, Ilaahay ummaddiisa u baahan yahay. Sax weeyaan inuu hadlo, waayo dee qofku kuma jiri karo, dee maxbuus ma noqon karo mar haddaanu arkay cid u soo socota. Ilaahay baa dee ummadda isu dira, muxsiniin buu helayaa ummadda, Ilaahay baa cidun Ilaahay uga dhaqsiinayaa inuu baahidiisa ummadda tusto. Mar haddii cid wuxuu qabata waaye xukuumaddiina waxa dee mar hadduu soo baxo qofku meeshuu islahaa dee madaxweynuhu sugayey, xukuumaddu sugayey, mar hadduu ka quusto dee maxaa kale u bannaanoo kale u samayn lahaa? Haddaan ummadda Ilaahay aanu usoo biniaadamka Ilaahay usoo bandhigan, muxuu samayn kale uu samayn kari lahaa kale? Inankaa yari waa ku saxsan yahay inuu baahidiisa ummadda islaamka usoo bandhigto. Ummadda islaamkuna waxa weeyaan dee ha u gurmato meelay joogtaba. Anigu odhan maayo reer hebel ha u gurmado, qof kastoo damiirle oo ka naxaya meeluu jooga waxaan leeyahay inankaa yar wixii aa ku tari karaysaan hala caawiyo. Xukuumaddan uu dhintay ninkan, uu dabka u fuulay ninkan uu u dhintay waa nin ka baqaaya hadduu wax tari lahaa qoladii buurta wax siiyey. Iminkaba buurta lagu caayaa de habeen iyo maalin baa lagu caaya, laakiin isagu wuu ka cararaa, wuu ka baqaayo, wuu ka firdhadaa. Nin buurta, ninkii raggii buurta, nin qura shaambadooda in lagu arko wuu iska ilaaliyaa, ciduu ka baqayana garan maayo anigu. Waxa weeyaan rag baa meeshan hadduu isagu haysto in cod ku yimi, cod kuma imana, xoog buu ku yimi. Wax codow ku yimi ma jiro, xoog buu ku yimi ninkani meesha. Marka hadduu isu haysto inuu cod ku yimi, kolley dee codkuma anigu raygaan aaminsan waxa weye cod ninkan inaanu ku iman, inankaa yar dhiiggiisa ku yimi iyo kuwo kaloo fara badan. Marka waxaan leeyahay inankaa yar xaq buu ugu leeyahay bini'aadamada hadduu eegayo iyo mas-uuliyadda uu hayo, isaga ka mas-uula, xukuumadda ka mas-uula.
Xaq buu ugu leeyahay, isagoo muwaadin xaq ugu leeyahay, isagoo isaga u dhintay buu xaq ugu leeyahay, dhinacay noqotaba xaq buu ugu leeyahay, dhinacna uma dhaafto. Waanaynu ku eegaynaa isagu markuu quustay waa kaa soo
Wuxuu kaga dhacay, wuxuu ka dhacay miyaa? Waa lagu shaambadayn doonaa, wax la odhan doonaa qoortii buurtu iyuu dhakhtar u diray miyaa?
Waarniyow, anigu ninkani meel ka baqaya garamaya. Dhammaan dadkii ku soo halgamayba dadka ugu necabiye, dadkii maalin wax yidhi buu ugu necabiye. Isagu mabuu qarsanba, waaba ku yidhi anigu waxay ugu necabay dadka media social media, dadka qayliya, dadka maaragtay wax ka sheeg sheega. Adduunkuna gebigiisuba waa waxa weeye mediaasaa lagu wada hadlaa. Haddaan maalintii aanu magacan Garxajis la yidhaahdo oo hurday aanu ninkaa yar Alcadaala yar ku jiraa aanay toosin lahayn oo wixii jiray aanay sheegi lahayn, war miyuu halkaa maanta ma soo gaari lahaa? Miyuu maanta halkaa iman lahaa? Sooma afarta joogaa waxay iskugu sheekan jireen afartan, afarta ugu liitanaan xilalka u dhiibno, ayaganaan ku shamadayna, dadkeena u sheegno, marna Soomaali weyna cadowga gudaha ku sheegno, mar baanu meel ku sheegno. Maalintii uu Ilaahay u naxariistay ninkii Sanyara kacay, wuxuu war sidan ma eegan karree, reerkan afarba meel lagu kala jeediyey ee nin garboodkoodiina dhasbinka la dhigay, mid Soomaali weyn lagu shaambadeeyo, mid lagu shaambadeeyo, midba wax lagu shaambadeeyo. Nimankii maalintii kacay, inankaasina iminka inankii xalayta halkaa ku jiray ee isaguna de kolley xadhadii de halkaa meel khatara la tagtay. Inankaasi waa kii codkii baahiye Cali ninkii dhinta, Allah u naxariiste, brogaraamkiisii waa kii qaaday, waa najaxay, waa kaa maanta Cira madaxweyne ku noqday Somaliland. Anigu imika intaan joogay muddo badan baan eegayey Isaaqa ku nooli reerkan Garxajisle waxay u yaqaaneen cadow. Waan aan biyo aan been ka sheegaynin, dhammaantoodna dhinac bay iska wada marin jireen. Dee horena waa kuwii dhinaca dagaal ugu qaaday, markii dambena waxay ka ilaaliyeen kursiga. Maanta hadduu Cirra u haystaan cod ku yimi oo cod ku fadhiistay, inankaa yaree dhuunta ka hadlaaya ayuu ku fadhiyaa dhiiggiisa halkaa. Kaas maanta uu dhiiggiisa ku fadhiyo waa inuu maanta ogaadaa hadduu baqayo iyo haddaanu ka baqaynba, inankaa yar buu dhiiggiisa ku fadhiyaa. Inankaa yar waxaan leenahay, annagoo meel dhinac walba eegaynaa, inankaa yar madaxweyne mas'uuliyadda ku saaran aad u dhaaratay buu ku jiraa. Dhalka gudihiisa waxba lagama qaban karo, dee caawimuu kaaga baahan yahi, waayo waa dadkii adiga si gaara kuugu dhaawacmay, naftaadana kuu huray. Midda kale niyow, aan maanta niyow ninkiina Kaahin hadalban maanta ka qoray. Ninkiina Kaahin wuxuu yidhi nimanka ay dhaaftay 40,000, 400 giraam ee dahabka ay waxaa soo dhaafi kara. Muxuu yidhi? Waxaa soo dhaafi kara dad qaraxya sidaa. Waxa weeye horta meesha sida aad og tahay caaqil, waxaa ka jira saddexda xisbiba meesha way ka jiraan. Dowladdan maanta dhisan waa Kulmiye, waa Kaah iyo Waddani. Saad og tahayna ninka de boolisigaas ku haystaan siyaasadda markaad maarata wixii de maarata dhaawacaya waa samaynaysaa. Sidaad lagu horaysana Kulmiye dhaqan buu kaga tegey. Markii Silaaya joogayna dadka la shaqaynaya reerkiisa ay waxay u haysteen inay dowladnimada ay tahay maanta toodii. Markii dambe Kulmiye Muuse yimina waxay u haysteen inay iyagu qoladii Muusena ay u haysteen dowladnimada inay iyagu leeyihiin. Kursi meel kasta oo lacag ka soo baxayso, meel kasta security iyagu ama barbood ha ahaatee ama xuduudaha ahaatee, waxay dhigeen dad ayaga u daacada. Maanta Waddani markuu yimi labadii midna muu ka qaban nimankii hore u joogay. Waxaa jooga kuwii Kulmiye halkii ii sheeg halkii dhaqaalaha, il kastoo dhaqaalaha Kulmiyaa fadhiya, il kastoo amnina waxaa fadhiya Kulmiye. Markaa ninka Kulmiye dee ma wixii la siiyana wixii dhaawacaya ama dhaamash ku keenaya xukuumadda Waddani dee ma saboorayo. Waa ninkii caashabadhida qabanayay ayaa dhaafeen afarta, ayaa dhaafeen intaasoo dahabo la yaabay. Cashalana caashabadhu qabanaya, maantana tanuu sameeyey. Marka miyaanay ahayn laba saddex dowladoodoo meesha saddex faaroodoo wada shaqaynaya Waxaan leenahay hadduu doonayo Ciro ama dowladda Ciro haddii doonaysa inay sii shaqayso, laba meelood baa iska qabato.
War
Security-ga cidda meelaha xasaasigaa joogta ha dhigato dad daacada, dhaqaalaha meelaha ilaha dhaqaalaha ha dhigato dad u daacada oo ku shaqaynaya systemkeeda. Haddii kale dee waxaa ku xigta uun maalinta kalena waxyaabo kale oo ka waaweyn.
Waa mahadsan tahay, laakiin ku darso ninkan Ibrahim Deeq, muxuu ahaa Ibrahim Deeq? Ku darso hawshaas nimankaas xukuumadda keensatay, niman la keensaday baa ahaayeen. General, soo dhowow. Salebaan Cali Bile, soo dhowow inaadeer.
Waa dhowey, waa dhowey caaqil, aad baan u dhowahay. Dee waa isalaamayaa. Waxaan u malaynayaa topiga hayse waa topiga inaan ka dhaawacaa.
Haa, waa inan kaa yar oo adkaysan weyn, maantana aabihii hadlay weyn.
Waan arkayay social mediada, waa ka arkayay, ilaa sheegna waa arkayay iyadoo laga hadlayo. Inanka dayaciisu dee midaan la ogeyn maaha. Dadka imika cadda gudaha la gaadhsiiyo, Cirraha la gaadhsiiyo, Cirrana waa ogyahay, cadda gudana waa ogyahay. Waa labadii saciim ee Garxajis hogaaminayey, ee midina dhaqanka hogaaminayey, aynu qaadhaankii lacagta ku ururaynay, ku dagaalamaynay, buuraa ku fuulaynay. Midina waa kii kursiga aynu wado, waa saaran yahay. Cadda gudana waa ka Yurub daasoonaaya. Inankiisina waa kii wasiirkii.